Barbaa galbado umusha ku go'o, barbaa galbado umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafweyaa.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u hiigsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo oo maalin walba aad hadahani oo kale nooga barateen. Dhegeystayaal, barnaamijka qeybtiisani maanta oo ah qeybtiisii sagaalaad, maanta waxaan kusoo qaadan doonaa isbedelka dhanka sinaanta jinsiga iyo isbedelada wanaagsan ee dhanka awoodsiinta haweenka. Isbedelada wanaagsan ee waayadan dambe lagu xoojinayo horumarka haweenka dhanka jinsiga. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa waraysiyaan la yeelanay bulsho kala duwan oo ku saabsan ama ka hadlaya ee sinaanta jinsiga iyo siyaabaha kala duwan ay u arkaan. Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijkeenani Himilo waxaan kusoo qaadan doonaa sida ay maareeyayaasha xafiisyadu uga shaqeeyaan sinaanta jinsiga iyo awoodsiinta dhanka haweenka. Qeybaha ugu dambeeya ama qeybta ugu dambeysa waxaan kusoo qaadan doonaa sheeko gaaban oo ku saabsan awoodsiinta haweenka dhanka faamiliga marka la joogo iyo haweenku doorka ay ka qaataan qoyska maareyntiisa. Waxaana qeybaha ugu dambeeya barnaamijka dhegeystayaal kusoo qaadan doonaa qodobkeeni ku saabsanaa ama fariinteeni ku saabsanayd caabuqa coronavirus.
Ka gudbo, ka qaata go'aan.
Aan ku bilownay dhegeystayaal, qodobka ugu horeeya ee barnaamijkan maanta aan kusoo qaadan doona ayaa wuxuu yahay isbedelada wanaagsan ee waayadan dambe lagu xoojinayo horumarka haweenka dhanka jinsiga.
Ka gudbo, ka qaata go'aan.
Si kor loogu qaado ciribtirka gudniinka fircooniga, waxaa loo baahan yahay dadaalo isku dubaridan oo nidaamsan, waana in ay ku diiradda saaraan kuna mashquulaan bulshooyinka oo dhammi sidii loo dhowri lahaa xuquuqda aadanaha, sinaanta jinsiga, waxbarashada iyo u fiirsashada baahiyaha haweenka iyo gabdhaha la ildaran cawaaqib xumada ka dhalata arrintani. Sanadkii 2012-kii, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay wuxuu u qoondeeyey 6da Febraayo ama February maalinta caalamiga ah ee dulqaad la-aanta gudniinka fircooniga ah, iyadoo looga gol leeyahay in la kordhiyo oo loo jiheeyo dadaalada ku saabsan ciribtirka dhaqankani xun. In la joojiyaa gudniinka fircooniga muddo 10 sano gudaheeda ah waxay u baahan tahay taageero dhinac kasta ah, iyada oo korarka dadku uu aada u tiro badan yahay, gaar ahaan dhalinyarada. Maalgashiga dhalinyaraduna wuxuu noqonayaa arrin lama huraana si arrintaani looga salgaaro. Waa tahay dhegeystayaal, bal si arrimahaasi sidii wax looga qaban lahaa ama cidhibtir loogu sameyn lahaa gudniinkani fircooniga ah, maadaama loona qoondeeyey arrintaani in si dhaqsa ah looga salgaaro, bal waxaanu eegeynaa haatana dhinacaasi iyo bulshada iyo sida ay u arkaan arrintaani. Maxaa mirodhal noqon karaa oo loo baabi'in karaa ama sidee ayaa looga salgaari karaa, waxay ka dhahaan.
Waxa weeyaan, haddaan dhinaca gudniinka fircooniga iyo degmada Dambalaan ka hadlo, marka hore waxa weeyaan annaga degmooyinka uu ka dabar go-ay dadaal fara badan iyo caawimaad buu ku dabar go-aa. Marka waxa weeyaan annaga hay-adaka dhinaca gudniinka fircooniga kala shaqeeyana melin xafiiska haweenka iyo xafiisyada kaleba. Marka waxa weeyaan gudniinka fircoonigii annaga meelaha miyigana uu ka shaqeeya, dhibaatooyina hablaha uu ku haya, sababtoo waxa weeyaan inta ugu badan hablaha iyagoo oo da-dooda 18 gaadhay ama aban gaadhin kolkay guursadaan, maadaamay gudniinka fircoonigii yihiin, dhalmadaa dhibtade oo aad dhalmada mar walba annaga ambalaaska Wuxuu ka shaqeeyaa referral. Marka gudniinka fircooniga waxaan leeyahay, inkasta oon horumar gaadhnay oo waxyaabo fara badan oo lagala dadaalay ay jiraan, haddana uu sii jiraae. Waxaan leenahay taana dhinaca hay-adaha caawimaad inaan ka helaa. Haa, waxaan baaqu diraynaa dee si degmooyinka kale looga shaqeeyo ama loola shaqeeyo, annagana in aan helo in la nagala shaqeeyo de haddii aan nahay dhinaca xafiiska haweenka, si loo tirtiro oo loo dabar jaro ayaan leenahay.
Tusaale waxa weeyaan, waxaa jirta wacdigelin baa jirta dee maamulka degmada iyo xafiiska haweenka iyo hay-adaha sharcigu ay sameeyaan dee, laakiin hay-adihii kale ee garab socday ee dee maxaan ku dhaha ama tababaro ama wacdigelin dadka siinayay ma jiraan dee. Maxalkay kaga soo dhaadhacayaan dee? Waaba jeel meesha soo maha, meel ay nooga yimaadiini ma jirtaba. Marka gudniinka fircooniga waxa weeyaan waxaa jirta dee cidda la arkaya ay dawladdu yar arkaysa maana cidda kale dambal sideedii uga fulaadee. Waxaan gabadh kastiba way gudantahay, sidii aniga laga gudan bayna taydan aanu gudaadee, sababtoo ayaa iga wacdigeliyo waxii sheegay dee meel. Midda kale waxa weeyaan dhibaatada haddaan tiifiyada iyo caalamka la socon lahayn, laydhba ma haysano, maxaan ku daawanaa deedoon aragnaaba, laydhba ma jiraba.
Waxa aan ugu baaqayaa dhammaan in wacyigelin ballaaran laga sameeyo, ay bulshada wacyigelin ballaaran ka sameeyaan, ha noqoto bulshada oo isku dhafan oo isugu jirta culimadiin, dhalinyar, haween, intaba inay dhinac iska taagaan oo ay mowqif gaara ka qaataan. Waayo maadaama ardaydii annaga naga tegayso oo ardaydina ay loxtuurku arrinkaasi uu sababayo, waxa aan leeyahay arrinkaana bari ahaan annaga dhib bay nagu haysaa. Bari ardaygii aan wax kusoo tabacnay aan kusoo dadaalo si lama filaan nooga taga dugsiga, dhibaatooyin fara badan bay nagu haysaa. Marka waxaan leeyahay in dhammaan laga wada qayb qaato.
Qaybta saddexaad ee barnaamijkeena aan u gudubnay, dhegeystayaal, waxaan kusoo qaadanaynaa iyadana sida ay maarayaasha xafiisyadu uga shaqeeyaan sinaanta jinsiga iyo awoodsiinta dhanka haweenka. Haatanna bal aynu eegno waraysi aanu la yeelanay Marwo Seynab Xaaji Aadan oo ah wasiirka arrimaha haweenka iyo caruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Horta qorshayaashaas oo dhan waxay u baahan tahay wacyigelin ballaadhan oo magaaladan Jigjiga keliya maaha, in loo baxo gobollada iyo degmooyinka oo dumarka la wacyigeliyo. Dumarka intaasoo sano dhaqaniyan, dhaqankiin haddii la eego, waxaa la dhihi gabadha waxaa loo korinayaa inay guursato, reer yeelato oo reerkeed u shaqayso. Looma korinayno inay wax barato, dadkeeda wax u tarto, ay heer gaadho, ay siyaasadda soo gasho. Waxyaalahaasoo dhan waa wax ka mamnuuc ahaa dhaqankeena, inkastood mooda hadda inay isbedelayso oon lasoo qabsanayno adduunka kale. Laakiin barnaamijyo wacyigelina insha Allah inaan qabano, inaan xafiis ahaan inaan qabano hadduu Ilaah yidhaahdo, ka degmooyin ahaan, gobol ahaan in loo baxo, bal dadka horta la fahansiiyo. Hooyooyinka hadday noqoto in la fahansiiyo gabdhihiinu heer way gaari karaan haddaad chanceka siisiin iyo haddaad idinku aad ku pushgaraysiin ood ku baraarujisiin oodan eegin uun wuxuu aabuhu dhahaya ama dhaqanka waxay dhahayaan. Bal eega gabadhani heerkay gaari karto, because gabadha markay wax barato waxay anfacdaa bulshadoo dhan, community oo dhan bay anfici, wadankoo dhan bay anfici hadday wax barato. Marka adigu insha Allah wacyigelin guud bal horta in la sameeyo, dadka si maskaxdoodii loo bedeli lahaa. Waa qorshayaal socda. Hadda ma dhihi karo waxaas waxaas baa nooga qorshaysan oo waxaasaan qabanaynaa, laakiin waa barnaamijyada noogu jira insha Allah inaan wax ka qabano. Taa waa saan kuu sheegay oo horta dhaqankeena iyo saan awal kusoo jirnay baa ahayd dumarka in mar walba gadaal loo riixo. Laakiin insha Allah doorashadan hadda wadanka ka dhici doonta kadib waxaa qorshaysan heerkay dumarku siyaasaddan ay ku lahaanayaan inay ka badnaato hadda, inkastood moodaba hadda laftigeeda inaan soo ay xukuumaddu soo kusoo baraarugayso inay dumarkii boosa siiso oo laftooda og yihiin in dumarkii la-aantooda in waxba ayna ku soconin, waxna ayna bedeli karin. Laakiin doorashada kadib waxaa kolley u qorshaysan in dumar badan meesha ay ka muuqdaan siyaasadda.
Weli fikirka bulshada ama nidaamka ay shacabka halkaa joogay, qaab dhaqankooda waa mid horta ku xidhan weeyaan. Inkastoo cabashada noocaas in badan xagga iyaga annaga ayna weli imanin, haddana haddii ay jirto bulshadu inay culamaa udiinka annaga oo xafiiska arrimaha haweenka inaan si wada jir ah arrintaa wacyigelin ballaaran loo geeyo. Waayo waynu ognahay diiniyan qofka haddii ay wiil iyo gabadha ay kala tegaan oo meeshii haddii ay awlaadi joogto oo dadkan dee Ilaahay calafkooda uu isugu daray, dee Waqti uu Ilaahay ugu talagalo uu maslaxa dhexdooda keeno inay iyagu dib reer u noqdaan way dhici kartaa. Labada qof hadday is afgaran waayaanna, Ilaahay wuxuu usoo dejiyey inay kala tagaan, waa maslaxo weeyaan. Inuu gabadhii haddana ma guursan kartid la yidhaahdo oo ama shuruudo lagu xidho, dee kolley dad islaamaynu nahay, culumaynu leenahay, dad diinta looga dambeeyaynu leenahay. Arrimahaas marka in lagana fogaado, dadka cilmiga u saaxiibka ee Ilaahay diinta uu ku yani gacanta ku haya ee arrimahan ay tahay inay ka hadlaan, ha inay xooga saaraan bay aan kula dardaarmi lahaa.
Bal gabagabadii anagoo marana, bal caruur ahaan dhinaca caruurta fiskal waxaa arrimaha haweenka iyo caruurta weeyaan. Bal dhinaca caruurta waa sida xuquuqdooda dhowristooda iyo si gaar ahaan kuwa baahida gaarka qaba, ma jiraan bal arrimo loogu talagalo?
Waa run, caruurta xafiiskani mas-uuliyad gaara ka saaran in xuquuqdooda la ilaaliyo. Inta badan waxay dhibaatada ama tacadiga lasoo gaarsiiya ama kufsiga lasoo gaarsiiya waa caruur weeyaan. Gudniinka cidda lagu sameeyo waa caruur weeyaan. Waa qeyb ka mid ah ee tiirarka uu xafiisku u taagan yahay ee inuu ka howlgalo, bulshada ka wacyigeliyo ama dhibanayaasha loogu adeego oo xafiisku howlihiisa ugu balbalaa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Shaqooyinka la qabto in caruurta dhibaataysan in xafiiska uu gacan siiyo, in ma garanaysaa markaynu leenahay dhibaataysan baahida gaar, inta badan howlahan baahiyaha gaarka ah, walow xafiiska uu arrimaha bulshada shaqooyinkiisa ama howlaha ugu muhiimsan, tiirarkiisa ugu muhiimsan ee ugu waaweyn ay yihiin, haddana inta badan xagga yaga caruur baahiyaha gaara qabta oo inta badan aan halkan adeeg ku siinaayey ma jirto, waayo mandatekaas xafiis baa si khaasa iskaga leh. Balse guud ahaan dhibka caruurta iyo sidii aan uga hortegi lahayn, nidaamkii dhibaatadooda lagu ogaan lahaa, waa wax dhan oo waxaa jirta u qaabilsan oo si gaar ah hawshaas uga howlgasha ayaa jirta. Baarlamaanka caruurta oo kale baan hadda sanad ka hor aanu sameynay, shaqooyin fiicanna qabta, isaga oo codkii caruurta ku hadlaya, inay xarumaha dhaqan celinta loogu sameeyo ama jeelasha oo kale inay tagaan, waayo oo caruur marka la yidhaahdo sharcigu ma dhigayo inuu ilmihii ha ama xugun ha maro ama la xukumo ama jeel, balse dhaqan celin in loo sameeyo, inay goobahaasoo kale ay soo fiiriyaan, inay dhibaatada hadday dhibaato jirto iyo adeeg ay u baahan yihiin. Waxyaabahaas waxa uu fududeynayay in ma garanaysa aan ogaano meelaha ay baahiyuhu ka jiraan, caruurta darbijiifka oo kale inay ka howlgalaan, inay nidaamka qaabkan ay hadda ku jiraan, xaaladan ay ku jiraan, nidaamkii looga bixin lahaa, walow iyadana aan xafiiska arrimaha bulshada isaga laftiisa uu hawshaas shaqooyinka uu leeyahay oon si wada jira aan howlahaas oo kale aan uga howlgalno. Inta badanna inaan xooga saarno nidaamkii ugu weyn ee ah wacyigelinta, in ma garanaysaa ilmihii si fiican loola dhaqmo, ilmaha waalidkiisa ka aan waalidkiisa uu nooleyn oo kale, nidaamkii ciddii kale ee gacan qaban lahayd ama uu la noolaan lahaa oo kale. Ilmuhu haddii uuna waalid lahayn iyuu la noolyahay, baahiyaha jiray maxay yihiin, ilmuhu dugsi ma dhigtaa, muxuu u baahan yahay inuu dugsi galo, arrimaha u diiday maxay tahay, caruurtan banaanka u baxaysa maxaa sababa inay banaanka tagaan, maxaa qoyska dhibaato ka jirta. Waxyaabaha noocaas oo kale waa waxyaabaha inta badan aan xafiis ahaan iyo si khaasana waaxda caruurta ay xoogga u saarto, ay shaqooyin badanna ka qabato.
Aylan hoyoy, haedarin hoyoy, hananaafubin hoyoy. Aylan hoyoy, haedarin hoyoy, hananaafubin hoyoy. Araxdiyo fahaygay, aqoontiyo aragtidayday, ti lagu aamina naftayday, hanaafubin hoyoy. Araxdiyo fahaygay, aqoontiyo aragtidayday, ti lagu aamina naftayday, hanaafubin hoyoy. Aqoontii adduunkay, nolosha ayaheeday,
Aqoontii adduunkay, nolosha ay heeday, cidda lagu warooray anaa hubin hooyo.
Waa tahay dhegeystayaal, haddaanu intaasi Marwo Saynab Xaaji Aadan iyo waraysigaasi aanu la yeelanay intaas uga soo noqono. Iminkii haatana dhegeystayaal, aanu eegno qaar ka mid ah bulshada oo ka hadlaya cawaaqi xumada iyo saameynta ka dhalata gudniinka fircooniga ah, haddii ay noqon lahayd mid gaaban oo muddo gaaban sii jirta iyo haddii ay noqon lahayd midda muddada dheer jirtaba. Bulshada qaar ka mid a waxay ka yidhaahdaan arrinkaasi, aan isla dhegeysano.
Gudniinka fircooniga ah wax fiican maaha, waa wax dadka u daran oo waxaan khayr lahayn. Habluhu sunnihii bay ku bukoonayaan, dhalneenkiibay dhibaato ku arkeen, iyagoo shan dhale baa goor wala la goynaya. Waxa lagu ordo ambase la jeclaado midnana ma aha. Annagu inaan kuma raacsan dadka fircooniga doonaya. Dhibaato badan wuxuu la kulmaan gabdhuhu, kolku sunnuu ka yimaado garaac xoogle la kulmaan, inay maxaa ka ima waayo uu yarka yimaado oo maxaa xanuun iyo dhibaato ay ka qaadaan bay la kulmaan. Waxa taa kaga sii daran waxa weeyaan mar alle iyo marka ay foolo qabato inaa maxaa la dhibaato, dhakhtar gee, maxay gee, heraar gabadhii oo ilaa ilmihii iska soo jeeda baanan si fiican usoo baxaynin oo dhibaato badan bay ku qabaan. Marka gudxin fircoon annagu ma jecelin, raallina kama nihin. Sidan bini-aadmigu ha isku raacsanaada baan leenaa annagu. Fircoonigiina horta waan kasoo horjeedaa baanu hay gabadh la fircooni oo dhibaato ha anaa kamida badda hay ilmahayga quraatan dhale baan ku dhibaatooday, dhibaatada dhaartaan ka qaaday ayaan imaga 15 sano jira, imaga inaan kayg 15kaasa bilaasanaan ah. Maxaa igu wacanta? Waa dhibaatadan ka qaaday dhalmada qura hata midka qurahan dhala haa dhiigagigima yimaado. Hawsha waxaan ka qaaday waa xirxirka iyo dhibaatadii suulka la iga xidheen, lugta la iga xidheen, 7 dhanjiifagi sida haddaa wallahi bilah suulka sulkan isu ka xidhay, labadii jilbood isu ka xidhay iyo boodooyinka labadan isu ka xidhay oo la ilaalinayo oon calaasinta sidaa iyo dhulkaasi jiray. Dhibaatada iga soo martay weyaan waxaan maga dhibaatada kale aan ku qabay anama da yari maga bilaa awlaadka sunnahayga intaan ku waayo kuma raacsanta gabdhaha iska didaan maan leeyahay.
Dadyowga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxaa la gudboon inay joogteeyaan ololaha lagu tirtirayo dhaqanka foosha xun ee gudniinka fircooniga ee ku saleysan cadowtinimada iyo raaxo dilidda, si loo badbaadiyo xidhiirka raaxada, farxadda iyo wanaagga qoyska oo muddo dheer sii wacnaada. Dhaqanka foosha xun waxaa isticmaala dalal badan, waxaase ugu daran dhulalka ama dalalka ay ku nool yihiin dadyowga Soomaaliyeed, dalkeenan Itoobiya, Suudaan iyo weliba dalkaasi Nigeria. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan isaguna barnaamijkeena ku eegeynaa Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Xuseen oo dhinaca sharciyada u qaabilsan arrimaha haweenka iyo tacdiyada ka dhinka ah haweenka, waxa uu ka yidhaahdo arrimaha dhinaca xadgudubyada haweenka.
Nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: annisaau shaqaa'iqu rijaal. Dumarku waxa weeyaan waa jeex ragga ka mid ah, shaqaa'iqu rijaal, raggaa laga jeexay. Marka wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Waxay leeyihiin dumarku xuquuq inta ay raggu leeyihiin. Waxaa dumarka saaran waajibaad inta ragga saaran. Marka waa cadaalad, cadaaladda Rabbi subxaana wa tacaala uu wax ku qaybiyey, wax walbana uu xaqii uu lahaa uu siiyey. Suu nabigu alayhi salatu wasalaam uu inagu yidhi: acti kula dii xaqin xaqahu, cid walba xaqay leedahay sii. Marka taa markaan ka duulo, waxaa shaki la'aana in ay insaankaas karaamaysan isaga oo caloosha ku jira ayaa la karaameeyey oo laga ilaaliyey in lagu xadgudbo, oo inuu waxa weeya sidaa u abuurmay in loo ilaaliyo ayaa looga soo bilaabay ilaalintii. Dhalashadiisii ayaa la ilaaliyey, markuu dhashay axkaamta loo yeelay, marka uu waxa weeyaan koro axkaamta loo yeelay. Waxbarashada oo kale marka la yidhaahdo, nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: tacalum alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga barashadiisu qof kastoo muslima ayuu waajib ku yahay, sida xadiidka ay waxa weeyaan riwaaye ay sheegayso, waxa weeye calaa kulli muslimin wa muslimatin. Waxa weeye in kastoo muslima, wiil kastoo muslima iyo gabadh kastoo muslimada ayaa laga wada rabaa. Marka wixii tacaddi ku saabsan Waxaad garan kartaa in uu waxa weeyaan haddii uu nin iyada oo magtii loo kala badiyey oon garanayna dee xikmadda ka dambaysa sida loogu kala badiyey, oo inagu hadda muslimiin maadaama aynu garanayno, haddana haddii uu nin uu dilo ruux dumar hadduu dilo, waxaa laga dhigay in loo dilo ayaa laga dhigay, in loo dilo ayaa laga dhigay. Alcaynu annafsu binafs walcaynu bilcayn waludunu biludun, waxa weeye waa la simay. Waxa weeye ilaa hadduu ka soo rido ishiisaa la soo ridi, hadduu ilig ka jabiyo iligiisaa la jebin, haddii uu waxa dheg ka gooyo dhegtiisaa la goyn, hadduu naf ka gooyo naftiisaa la goyn. Sida welibana qaabka uu dilo nafteeda ayaana loo dilaya isagana. Marka taas waxaad ka garan kartaa sida ay diin islaamku ay u ilaalisay waxa weeyaan jiritaanka bani aadamka guud ahaan iyo dumarka si gaara si ay u ilaalisay. Haddana waxay diinta islaamku qarsantahay inay dumarku yihiin jaanibkii daciifka ah, jaanibkii daciifka maadaamuu yahay, iyadoo uu waxa weye ilmaha qoyska dhexdiisa waalidku inay cadaalad u wada sameeyaan loo baahan yahay. Wuxuu inoo sheegay nabigu calayhi salatu wasalaam, haddii cadaalad darro aad ku dhaqmayso oo aad mid u roonaanayso, mid aad wax u badinayso, in gabadha loo badiyo, gabadha in loo badiyo. Sababtu waa maxay? Waa jaanibkii daciifka weeyaan ee mar walba isagu wax way u baahnaa in la garab istaagnaado, in moraalka loo dhiso u baahnaa weeyaan. Marka yani waxa weye sidaas waxa weye cadaaladii Rabbi subxaana watacaala oo dee aan daaha saarayn, sidaasuu Ilaahay subxaana watacaala u ilaaliyey karaamada iyo waxa weeyaan iyo yani ixtiraamka iyo xaqa uu leeyahay ruuxa dumarkii uu leeyahay uu ilaaliyey. Wixii tacadiyana sidaasuu isaguna ku salaysan yahay. Wixii tacadiya loo geysto loomaba naxariisaninba. Waxaad moodaa yani qawaaniinta sida hadda uu huna Maxamed Shariif uu ka sheekeynayey, sida ay qawaaniintu ka sheekeynayso diinta islaamka haddii loo kici lahaa dadku diinta waxay uga cararayaan way ka seef adag tahay. Diinta islaamku waxay uga seef adag tahayna wax kale maaha, waa sida uu munaasabka ku yahay qofka mujrimka ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu mudan yahay buu garanaya. Marka waxa uu mudan yahay baa la marinayaa. Marka carar xaggan loo cararayo oo 5 sanaa la xidhayaa iyo 5000 baa la ganaaxayaa iyo waxlahaas, waxaad moodaa inay yihiin wax magaranaysaa janis baa lagu siinaya inuu sii noolaada iyo maba mudnaba inuu noqdo.
Waxaan dhegeystayaal soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ama qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena. Sidaad la socotaana, maalin walba waxaan kusoo qaadanaa barnaamijka qeybtiisa ugu dambeysa caabuqa coronavirus. Cudurka coronavirus ama COVID-19 ayaa ah cudur neef mareen ah, waxaana sababa virus cusub. Maalin kasta waxaan ka ogaanaa waxyaabo cusub oo ku saabsan fayraskani, sababtoo ah wuu cusub yahay. Sidaad la socotaana, waxaaba soo baxay nooc cusub oo fayraskaasi ka mid ah oo isaga la sheegayba inuu kasii daran yahayba noocii hore oo uu si deg deg ah qofku ku dhimanayo. Waxaan mar walba ku dadaalnaa dhegeystayaal inaan dhegeystayaasheena u gudbino qaababkii ama sidii loo yareyn lahaa faafitaanka COVID-19, laakiin waxaa loo baahan yahay in qof kasta uu yeesho kaalin, islamar ahaantaasina uu ku dadaalo sidii uu dhinaciisa uga qayb qaadan lahaa in arintaasi lagu yareynayo caabuqa coronavirus uu dhankiisa ka toosiyo. Qof kasta oo da' kasta ah ayuu cudurkani ku dhici karaa. Dadka qaarkood bukaanshahoodu wuu kasii badnaan karaa kuwa kale. Dadka la buka COVID-19 ayaa qaadsiin kara dadka kale xataa markayna dareemeynin inay bukaan. Fayrasku uma kala eego dadka, sidaa darteed uma kala eego ama qof walba wuu ku dhici karaa. Sidaa darteed ka fogow fikradaha ku saabsan qofka aad u malaynayso inuu qabo cudurka COVID-19. Waa tahay dhegeystayaal, waxaa inoogu eeg qaybteeni maanta ee barnaamijkeena Himilo.
Dhegeystayaal, wixii tale iyo tusaale ah oo ku saabsan barnaamijkani waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefon lambarka 0978033778, fax nambarka 015507777, PO Box 67 2.
Intaan barnaamijkani qeybihiisa dambe ku kulmi doono toddobaadka toddobaadkan xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Dawabo dawabo dalkii kale aad doogsatide, kaalay daawo dalkii araga doogsatide.
Geeldheerdhaliya dambarkiisaan qubnaa. Dugsigiiyo qur-aankiiyo diinteenna wacan, afartii meel degtaba dab ardaa loo shida, digrigiiyo xadradu marna kama damaan. Wakhti daran duruufii laga baxyo, doorka laba isnec dadka kuma jire. Kaalay daawo dalkii araga doogsatide. Dal shisheeyey meelu baraf ka dow, dibadiyo qurbaa ku dilin naftee. Kaalay daawo dalkii araga doogsatide. Dumayo malaariya laga dawo, deeqalaale karoonana naga difac, dembilihii daryeel caafimaad baan qabnaa. Baay awloo dabtaana dantunago maqan, deeradiyo biciidka duleedka tuban, duurka iyo dareemiyo doga isku baxay. Dulmigiyo qabyaala dileeya iskada, isku duubniyo danti guud qaadano, waxaan diidnaa in Soomaali hoos looga dego. Xornimaduna deeqdo dadaal baan wadna, afka daahii ka qaadno daboolkii lato, qof kastaba siduu doona dooqiisa raa. Wakhti daran duruufii laga baxyo, doorka laba isnec dadka kuma jire. Kaalay daawo dalkii araga doogsatide. Dal shisheeyey meelu baraf ka dao, dibadiyo qurbaa ku dilin naftee. Kaalay daawo dalkii araga doogsatide.